Booqashada uu kusoo gaaray madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron Jabuuti waa booqasho ahmiyad u leh labada dhanba, hadday noqoto Jabuuti iyo hadday noqoto Faransiiskaba. Booqashadaas walaal waxay daba socotaa bishii toddobaad ee sanadkan heshiiskii difaac ee ka dhexeeyey Jabuuti iyo Faransiiska oo 10kii sanaba mid la jadiidiyo ayaa dib loo jadiidiyey. Madaxweyne Macron inta xukunka joogana waa markiisii labaad ee dalka Jabuuti yimaado. Taasi waxay ku tusaysaa ahmiyadda Jabuuti iyo mowqaca Ilaahay uu dhigay ee istaraatiijiga. Ciidamada Faransiiska ee ku sugan Jabuuti ay leeyihiin 1500 oo ciidan ah, ciidamada ugu badan Africa ee Faransiiska ka jooga. Waxay ku tusaysaa ahmiyadda ay Jabuuti u leedahay Faransiiska, iyadoo inay saameyn waxa weeye dhibista ciidamada Faransiiska uu ku sameeyey dhammaan ciidamadiisa ka jooga adduunka oo soo koobay, laakiin taasi Jabuuti may saameyn ciidamada jooga. Booqashadana walaal waxa weeyaan booqasho dardarteeda leh oo xidhiidhka labada dhan ee Faransiiska sii xoojinaya, hadday noqoto xidhiidhka militariga iyo ka dhaqaalaha iyo ka bulshada. Isdhexgalka waa labada dal ee Faransiiska iyo Jabuuti oo ka dhexayso xidhiidh aad u qoto dheer, maadaama ay Jabuuti ahayd waxa weeyaan mustacmalaadkii Faransiiska ee Afrika ku yaalay kuwooga waxa weeyaan ugu ahmiyadda weyn leh, maadaama Jabuuti ay ku taalo xudun geeska Afrika, badda cas, kulaasho gacanka Cadmeed. Geostrategiga Jabuutina ayaa keenaya in dalka Jabuuti ay yimaadiin ciidamo waxa weeyaan dalalka ka socda Maraykanka, Shiinaha, Talyaaniga, Japan, dal qura oo geeska Afrika ku yaala intaasoo quwadada adduunka ay sirdinaya inay ku sugan yihiin, ay noqotayna example ama waxa weeyaan namuudaj dhaqaale ahaaneed iyo cudad waxa weeyaan Afrika ku sugan. Taasna waxa weeyaan waato ay Jabuuti kasbatay.
Booqashada madaxweynaha Faransiiska ee Jabuuti waxay kusoo beegmaysaa xilli ay gobolka ay Jabuuti ku taalo ee Badda Cas iyo Bariga Afrika iyo weliba dunida Carabta ay qalalaaso iyo khilaafaadyo badan ay ka jiraan. Maxay tahay haddaba saameynta ay Jabuuti ku leedahay arrimahaasi oo dhan?
Jabuuti waxa weeyaan dowlad carabeed ku taal geeska Afrika. Sidaan ogsoonnahayna arrimaha Yaman oo kale iminka Xuutiyiinta, dalka Jabuuti wuxuu qaatay ahayd mowqif dhexdhexaad ah, mowqif in dalkiisa laga weerarin Yaman oo kale. Taasna waxay ku tusaysaa walaal haddii dalka Jabuuti oo kale ciidamada reer galbeedka ee ku sugan hadday dagaal ka qaadi lahaayeen Yaman, iyaguna Xuutiyiintu waxa weeyaan ay beegsan lahaayeen ilaha dhaqaalaha ee Jabuuti, biisaska ku yaala dalka Jabuuti, oo iyaguna radda ficil celin lahaa, xaggaas ay mushkilad kale ay ka abuurmi lahayd oo geeska Afrika iyo Yaman ah. Marka Jabuuti door aad iyo aad u weyn ayay ka ciyaartaa arrintaa waxa weeyaan furdaaminta ah, hadday noqoto diblomaasiyan iyo hadday noqoto waxa weeyaan ijtimaaciyanba. Walaal, doorka Jabuuti door aad iyo aad u weyn weeyaan hadda la eego badda cas, samata bixinta maraakiib badan oo la beegsaday oo Xuutiyiintu ay beegsadeen in lasoo badbaadiyo oo waxa weeyaan dalka Jabuuti la keeno, gargaarka u socda dalalka ogsoonta iminka Suuriya inay xaggan maraan. Marka Jabuuti maadaama iminka Midowga Africa ay u tartamayso, xubin ay ka tahay Jaamacadda Dowlad Carabiya ay ka tahay, marka Jabuuti doorkeegu waa door aad iyo aad u weyn oo muhiim ah marka la eego mandiqada.
Dhinaca kale, Jaamaca Galbeedka Afrika oo ay Faransiiska ciidamo ka joogeen, waxaa muuqataa inuu sii xumaanayo xiriirkii ay la lahaayeen Faransiiska. Maxaa sabab u ah?
Sanadkii 2014-kii markii ay ka bilaabmeen waxa weeyaan dhaqdhaqaaqyada jihaadiyiinta ee dalalka saaxilka, hadday noqoto Maaliya, hadday noqoto Senegal, taasoo walaal ay u arkeen in joogitaanka ciidamada Faransiiska oo markaas kusoo badanayay saaxilka inay isticmaar jadiid ah tahay, ay ka gelgisheen. Madaxweynaha Faransiiskuna waxa weeyaan 2017-kii markii caasimada Burkina Faso ee Wagadugu waxaa booqasho uu ku tago horjeediyay hadal, wala hadalkaana laftiisu saameyn ayay kusii yeelatay dhalinyarta waxa weeyaan dhaqdhaqaaq doonka ah ee Faransiis nacaybka ah, in ay yidhaahdeen waxaan iska ridina heeryadii Faransiiska, oo kacdoomo waxa weeyaan ay ku bilaabmeen dowladdii Faransiiska, ciidamadoodii waxa weeyaan ay ka dalbadaan inay ka tagaan dalalkooga, in xidhiidhyada ay u gooyaan, sida iminka Chad oo kale ee ugu dambeysay ee Senegal waan ognahay. Dalka Mali waxa weeyaan xataa wuxuu tirtirayaa waxa weeyaan magacdii ugu bixinaya laamiyada waaweyn ee dalka ku yaala Mali, Bamako, oo u bedelay waxa weeyaan magacdii madaxdii Afrikaanka ahayd ee dhaqdhaqaadoonka ama waxa weeyaan Faransiis nacaybka ahayd. Marka iyadoo laftigeedu beesaska Faransiisku uu ku leeyahay dalalka Afrika ay barbar socdeen waxa weeyaan walaal lacagtii farankii Afrikada ahayd ama franc CFA-ga loo yaqaanay.
Taas laftigeeda iyada mushkilad ayaa ka jirta. Dalalkan waxa weeyaan waa dalal aad iminka aad moodaysid inay kasoo jeesteen Faransiis xagga iyo waxa weeyaan Shiina iyo Ruush ay u jeesteen. Faransiiskuna booqashada ama madaxweynaha Faransiiska uu ku yimid Jabuuti taas ayay daaran tahay in muujin uu sameeyo ciidamada jooga, dhiirigelin uu sameeyo, in uu tuso in Africa uu joogo, Africa uu xuduudiisii weli ay sii joogto. Marka message aad u weyn ayay xambaarsan tahay booqashada Emmanuel Macron uu Jabuuti ku yimiday, iyada oo xasarada ay ka taagan tahay waxa weeyaan badda cas, dalka Suudaan. Ahamiyad weyn ayay u leedahay booqashada in xidhiirkiisii Africa ay noqoto isbedel weyn dhammaadka 2024-ka inuu ku sameeyo eegitaan aada u qoto dheer.